Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kamaldaariga maalinka. Waxaan eegi doonaa caawa iyo Champions League wax walbo laga leeyahay. Real Madrid iyo Manchester City baan eegi doonaa, min Mbappe, min Pep Guardiola oo ciyaartoygiisa ku kacay ciyaarta caawa ka hor. Waxaan eegi doonaa Arsenal, ilmahan iyagoo forjeyna Arsenal inay reebaan bay rabaan, waana Arsenal oo barnaamijkii Monday Night-ka xalay cimaamadeeda la tuuray iyo ku guuleysigiisa kan ee Premier League. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay Manchester United iyo akhbaaraad kale ku saabsan Blue iyo guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like-tan iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Bakhaarkii baanu eegi doonaa asxaabtahay. Cayaar waxa ugu weyn kolley waxa weeyaan caawa laba Ingiriis halis bay ku jiraan. Nibanna waxay rabaan kabtii Deportivo La Coruña inay gashtaan, waa Chelsea. La Coruña unbaa gashatay midda. Ragna waxay rabaan kabtii Liverpool inay gashtaan, waa City. Waxaa laga yaabaa laba caawa koox England isku soo dabadaro haddaan mucjiso kala dhicin ya, ama waxaa suurtagala inay caawa isrageeyaan. Jibaalkooda gooraa la galay, nimankaas hooshooda gooraa la soo cabay, waa maqaar nacabug waa, laakiin waa arki doona kolley caawa. Ilmihii Body Glimt baa idinka iska bilaaba ciyaartiina, inta kaloo dambe waxay soo wada gelayaan 11-ka habeenin bay soo gelayaan. Kolley wixii intaa ka dambe ninkii Champions kooxdiisa u joogto waqtigan 5-ta sac waa laga bedelaa, 4 sac habeen maa loo keenayaa. Waqti hadda meeshii macaanteeda la galaa ya, ragga qaarna meesha ma soo gaari doonaanba. Laakiin Champions League inaad ka harta mararka qaarna xanuun baa ka haraya ya, xanuun waa moogtaa Champions League sii joog, laakiin markaad joogto oo xanuunka u dulqaadato, jag haddaad ka siisa geedkuna cimaamad waa adaaba fursad badanba. Mbappe waxay wararku qaar leeyihiin hadduu ready noqdo ciyaarta wuu ciyaaraya, laakiin warkaa laisla soo tag. Mbappe waxaa la arkay isagoo Itihaadba ku tababaranaya, weliba dheereynaya. Kaasma meel, kaas meel boog xanuun ma xanuunaysabe, kaas nin meel ay xanuunaysa uma eka. Si u soo galay baan arkay Itihaad markuu hadda ku tababaranayay. Xataa Jude Bellingham tababarka ku jiro. Waxay tahay habeen Madrid isu soo laabteen, waa howl Man City ku adag daacadii. Jude wasna waa tababaranay Carreras ilaa iyo Kylian. Marka wallahi City kulankii hore la dheereeyay, xataa kulankii hore waxay ahayd in hal goolka hal koo gool shaqshaqadaanay ahayd macnaha. Hadda nimankii madaxa taagan gool bayna dhaliyaan ma rabaane, nimanku goolkii ka guuray. Marka xaaladooda la fiirin nimankaas gool la'aanta iska haysto, waa haweenka qof waa kici karaa, laakiin nimankaas xaalad ka muuqata ayaantan oo gool fardhisa. Labadan markay ciyaarayaan 8 jeer Madrid baa adkaatay, lixna kuwan baa adkaaday City. Ciyaarihii ugu dambeysay saddexda ahaa Real 3 mar, City 2 mar, Real 3. Wow, ayaantan City aad baa looga guul badan yahay ya. Markaad fiiriso Real Madrid, waxaa Man City hadda laga badinayaa saddex ka mid a afartii jeer ugu dambeeyay Real Madrid ay la ciyaareen. Markaan ka hor 12 jeer oo Man City, 12-kii jeer ugu horreeyay Man City hore ula ciyaartay Real Madrid, mataqaanaa City afar ay badisay, shan bareejaa la galay, saddex jeerna ayaa laga baday bis. Yacni City hadday soo aruurtay Madrid iska celin karin labadan maalmood iyo muddooyinka ugu dambeeyay ya, laakiin waqtigii ka horreeyey City way iska celin jirtay kuwa kan. Hadda bal fiiri, afartii jeer ugu dambeeyay saddex jeer la garaacaya, 12-kii ciyaar horena oo Madrid ula soo ciyaareen afaray ka badiyeen, saddex un baa laga badiyay, shanna bareejo. Taas waxay ku caddaynaysaa ayaantan City in la haysto kulanka kan. Dhinaca kale waxa weeyaan Real Madrid waxay caawa u socotaa markii shanaad in Manchester City ay reebaan yay u socdaan. Waa tii maalin uu la yiri ninkii Micah Richards ahaa, war wuxuu yidhi Madrid waa kiraahsada wuri macnaa, war waay annaga sanad kasta Madrid nalagu beegaya wuri macnaa, maxaa yeelay Madrid City way reebaan. Hore waxay usoo reebeen afar jeer, 2005-tii, 2021-kii, 2023-dii, 2024. Caawa waxay u socdaan marka markii shanaad inay knockout stage-ka ku reebaan Manchester City bay u socdaan. Midda kale, Pep Guardiola dabeecadba uma laha habeenka noocan oo kale inuu soo gidiyo. Hunguriyan ku gelin waa macnaha, hunguri ha isgelin walaalkeygiiyow, u sac bedel caawo oo kale. Man Cityda xaalkan lagu arkayo oo Man Cityda horan u muuqan ya iyo Madrid oo balaayo iska soo laalaabteen, waxa weeyaan habeenka noocan oo kale waa loo sac bedelaa, waxa weeyaan waa laga seexdaa, loo soo kacaa. War ciyaarta maxay ku dhumaatay? Haddaad badiso oo lagu yidhi Man City soo baxday, kab weyn goosgooska habeenkan dhan iska garaac. Haddii ay mataqaana ku mari weysana, waxa weeyaan madax xanuun buu iyo wadna dhaglays ayaa kaa badbaaday bis ya. Pep Guardiola habeenka noocan oo kale maba yaqaanba sidii usoo gudin lahaa knockout stage oo lugta koowaad laga badiyay tan iyo 2045-tan wuri. Habeenka noocan oo kale Pep Guardiola ma soo celin karaba haddii macnaha kooxdiisa saan oo kale natiijo fiican looga hormar lugta koowaad lasoo garaaco. Hal mar bis buu natiijo soo celiyey, wuxuuna ka soo celiyay mataqaana waa un Porto, ma ahan Madrid, maaya koox weyn maaha Porto. Waa Porto marka Portugal loo eego waa koox ka weyn, laakiin marka Champions League loo eego, inkastoo Mourinho Champions League la qaaday, hadda koox loo barbardhigi kara maaha. Mujan Oo markaas xoog badnayd, markaas unbuu soo laabtay mooyaane, intii kale hore manu soo laaban. Shan jeer oo hore oo saan lugta koowaad looga horumaray guul, Pep Guardiola kooxdiisa manu soo celin, manu soo bixin. Weliba saddex jeer oo kamid waxay ku qabsanaysaa ninkan City inta lugta koowaad laga soo badiyo waa galban jirle, ma soo laaban jirinle. Haddii laga soo badiyo waa galbanayle, waa laga soo badina waa galbanayle macnaha. Marka habeenka noocan oo kale Pep Guardiola xariif kuma aha, taas waa taa. Mida kale, Real Madrid oo lugta koowaad saddex gool iyo ka badan ku badisa waa markii 36aad taariikhda. 35 jeer oo hore oo ay saan oo kale lugta koowaad saddex gool ku badiyeen Real Madrid marna maharin weyne way soo baxeen. Marka waa sabab kale ku cadaynaysa City inaanu ciyaartan waxba ka qaban karayn. Pep Guardiola aan arkaya isaga maruu saacad ugu dambeey ka hadlayay, isaga ku dhisaaqiraya, wuxuu leeyahay cidna ma sameyn historiga saddex gool oo Madrid lugta koowaad ay ku horumartay, yacni oo ay ku badisay, in lugtooda laga soo laabto cidna ma sameyn buu leeyahay. Runtii wax badan ayaa dhici kara habeenka, laakiin muhiimadda ugu horeysa waxay tahay in ciyaartan aanu badino. Ana xataa shalay saas aan idhi, war ugu yaraan xataa haddii la dhimin dhererka la iska tiraa, xataa Man City Real Madrid waa ka badisay, xataa kab waa war har haddaad rabtaan ya adi xataa markaad kooxda xaalad noocan ku aragtid nin malas jirriq geliyo waa la sabraa. Hadda dabeecad City markaad aragto, horyaal ku aragto oo tartamadan ku aragto, oo hadda shan kulan oo qiixay seasonkeeda kusoo socdaan oo zero coob ay ku bixi karaan iyo in kale, markaad xaalad noocan oo kale sida aad ku aragto, waxaa la rabaa inaad iska sabarto. Xilli aad xanaaqda ma jirtid. Waxaa ka xanaaqi kartaa Citydii afar leeda koob ku guuleysanaysay oo saddex leeda koob ku guuleysanaysa seasonka, kuwaas waa ka xanaaqi karta. Waxaad dhihi kartaa, "Ow yaaqay, waxaan umaanu qalmin." Laakiin kuwan kama xanaaqi karta walaal, ha isku gelin kuwan, ha isku wereerin kuwan, tabartaas ma laha. Marka kooxdaada markaad tabarteeda fiiriso ayaad go'aan gaari kartaa. City ma joogtaa xilli laisku xanaajiyey maanta? Ma joogto walaal. Haddaan runta aan kuu sheego, xilli nimankan looga xanaaqo oo la yidhaahdo war maxay saa noogu dhacaysaa ma joogto kooxdan. Marka wax weeyaan ha isku wareerin. Ninkan wuxuu taagay muhiimadda aanu badinin la ciyaarta intaas xataa cimaamadu waa ani saasaan taaganahay inaad marka waxaan ka baqaa marka idinkii la rabay remontada Camp Nou in garoonkiin laydinku khashkhashaado ambareeja ku gashaan. Marka Pep wuxuu leeyahay muhiimadda ugu weyn waxay tahay horta kow waa inaan ciyaarta guuleysanaa, taas aan samayno. Midda kale wuxuu leeyahay taageerayaasha, qofka aan aaminsanayn in habeenka aan soo laaban karno gurigiisaas ka joogo taageerayaasha. Sidoo kale wuxuu ciyaartoygiis u sheegay cayaartooygii aan aaminsanayn in caawa comeback ku samayn karno Real Madrid, ya hadda muxuu mishaar badan nooga qaataa wuu leeyahay. Runtii yuusan ii ciyaarin buu leeyahay habeenka ciyaaryahankaan aaminsanayn inaan remontada aan samayn karin. Waxuu leeyahay waa inaanu aaminaa. Haddaysan aaminsanayn inaan caawa Champions League aan usoo bixi karin, waa inay gurigooda iska joogaan bur ciyaartoogayga. Pep ciidigiis waa ka dhex kacday, mishaar badan iga qaadatiin buri, niman weyn baana tihiin. Ninkaan aaminsanayn buri inuu caawa aan war ugu yaraan aan isku dayi karin ciyaartan oo aan soo laaban karin, gurigiis iska joogo. Aan soo laabana marka. Real 36 jeer ay midaan samaynaysaa lugta koowaad inay saddex gool ka badan ku badisay lugta koowaad, 35 jeer kamid Madrid way soo baxday. Marka way adag tahay, dhif iyo naadir wayaan, wax hore u dhacay maba ahanba, dhif dhif maxay tahay Maxamedow? Marka taas waa taa. Midda kale, macalinka Man City Pep Guardiola wuxuu ku guuldaraysan doonaa habeenka inuu gaari waayo wareegga sideedamaadka sanada isku xiga. Ayaantan sanada isku xiga xataa haddii caawa micnuhu haro, sanada isku xiga noqonaysaa sideed dhamaadka Man City ay soo gaareen. Sanadka lasoo dhaafay isla Madrid aana reebtay oo abaari al Madrid baa ninkii ladin soo diray. Sanadka hore markay playoff isla ciyaarayna 16 maynu soo gaarin, sideed maynu soo gaarin, 16 iska badaayay. Haddana waa kan habeenka sideed ay waayi karaan. Markaan ka hor Pep Guardiola 15kii sano ugu horreeyay tababarnimo hal mar ay dhacday inuu quarter finalka soo gaari waayo. Haddana waxa lagu leeyahay 2 sano isku xigta ayuu mataqaanaa quarter finalka gaari weynaya haddii caawa uu midda ay dhacdo. Haaland ciyaartii Real Madrid, ninkan waa nin jiifa, waa inuu soo kaca. Saacad gudumi xataa waxaan arkaya ciyaartooga Manchester City sida Bernardo Silva oo dhahaya waxaan u baahanahay kulankan Haaland. Wuxuu leeyahay Haaland waa ciyaaraan aaminsannahay hadduu chance helo inuu dhalin doono. Marka Haaland baan u baahan inuu soo kaco ku leeyahay. Runtii waa Haaland oo lugtii koowaad Real Madrid xitaa hal shoot aan isku dayin, waana markii silaad Champions League midaan ay ku qabsanayso. Saan oo kale waxay ku qabsatay PSG isagoo Dortmund ka tirsan 2020kii. Waa markii ugu horreysay 38 ciyaar kadib Champions League Man City u ciyaarayo uu kulan uu Champions League ciyaarayo uu gool waayo, shoot waayo. Marka maalin ceebtaas baa ku dhacday ninka kaayo, taasu waa taa. Kolley waxa weeyaan Pep markuu ciyaartoygu wuxuu leeyahay aamina. Midda kale wuxuu leeyahay guul xataa kab wuu leeyahay runtii caawa yaanu soo bixin xitaa waynan ugu yaraan xataa ciyaarteenu badinaa. Midda kale, Valverde oo kulankii hore ciyaartan soo go'aamiyey, Sacuud tababaraha Brazil baa cumada ku tuur, wuxuu leeyahay alla igu ficnaan lahayd kan inuu baasboor Brazil uu haysto World Cup hay ciyaaree. Wuxuu leeyahay waxaan ku iri waa ceeb Valverdeyow inaadan haysan buri Brazilian passport, adiga ugu ficnaan lahayd buu kala jeedaa. Yani ninka waa nin waaweynka ah waa ya. Wuxuu kaloo u sheegay ninka kan berigii aan aniga la joogo leeyahay Madrid Hadda kahor waxaa jirta maraan kula sharatay muu leeyahay 10 gool inuu season dhaliyo, waataan kasoo hadli jirnay ya, wuuna sameeyey. Haddii kale waxaan yidhi 10 gool dhali seasonkan ama shaqadeedaan ku waynaya, waanu ii sameeyey uu leeyahay macnaha. Marka alcamuum caawa waa kaa meeshaas ciyaar weyn baa ka jirta. Dhinaca kale waxa weeyaan Leverkusen iyo Arsenal waa isla ciyaaraya. Ilmahan waxay rabaan Arsenal iyagoo la kaftamaya inay reebaan ay rabaan. Kulanka hore ciyaar maskaxda la ciyaarin Arsenal shiyaariga hore xil dambeysay mooyaane waaba laga badin rababa. Kolka iyadoo lahay mataqaana waryaa no corner cawada yaa corner ma jirta FC corner ley cawada nalka idinka daminayna iyadoo lahay le bareej cidii laga iyagaa baxsadaba. Cawad maxaa loo mataqaanaa ciyaarta kahor ciyaar maskaxda alla waxaan banoonigaada lagu nacsiinano Arsenal koornooyinkeedii alla nacsiino habeenkii hal koorna xataa waa weysay, yani mar dambe heleen laakiin wuxuu ku keeni waayeen. Marka Leverkusen Arsenal koornadii xumaynaysaa micnaha saacadii ugu dambeeyay warkaanay keeneenba koornadii macnaha garoonku meesha wuxuu ku dhamaaday meesha koornada ka bilaabada geeska waaba laga soo hormaday koornadii gadaal iska mariyey calanka gadaal iskala mariyaa meesha la dhigay garoonka halkaasaa laga xariiqay. Maxay kala jeedaan mataqaanaa? Waxay kala jeedaan Arsenal keliya koorna bay halis ku tahay. Haddii koornadaas laga saara meesha oo kulan koorna aan laga dhigo Arsenal daciif ay kuleeyihin runtii, xabad kama jirta Arsenal kuleeyihin haddii kulanku bilaa koorna uu noqday ka wadaa micnaha kooxdan dhan waxay ku socdaan waa koorna bay kala jeedaan. Waana sax oo Arsenal seasonka markaad fiiriso statisticskeeda koornooyin iyo set spaceku Arsenal seasonka waxay ka heshay 21 gool goolasha koornada iyo free kick-ga. Marka waxay leeyihiin haddii ciyaarta caawa koorna laga reebo Arsenal waa ku daysiyay kuleeyihin runtii, wax kale ay samayn karaan ma jirti ay qabaan. Waana Arsenal oo runtii saacadii ugu dambeeyey Thierry Henry uu ku ammaanayay in sanadkan ay tahay keliya xataa haddii horyaal ku guuleystaan wir kabwa afarley afarley koob iga daawuro macnaha cimaamad waa wuri 22 sano kadib haddaan horyaalkan ku guuleysan inuu kuleeyahay runtii. Waana sax, Arsenal waa waxay hadda seasonkan aad ugu dhowdahay, taasu ma arkayo inay shaki ku jirto. Anigu waxaan is leeyahay Arsenal in Abril 11-keeda kulamada horyaalka ay soo laabanayaan unbaa dib kaga dhacay mooyaane Arsenal dhowaa madheera horyaalkan wax weeyaan waa la siinaya. Anigu markaan arkay dabeecadda City aan ku arkay niman la tartami kara nimankaan maaha. Nimankaan hasirta lagu guuleystay yaqaanaan, nimankaasna Bruni oo malaaycan ay yaqaanaan. Bruni wax taraya City ku guuleystay waa kaas oo maantana jag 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 la siinayo maaha. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan muhiimadda waa inaan sanadka kan ku guuleysanaa uu ku leeyahay horyaalka afar iyo waxaas kana iga badan uu taagaya macnaha. Midda kale wuxuu leeyahay waa inaan ixtiraama uu leeyahay Arteta, ya waa inaan ixtiraama Arteta wuxuu sameynaya uu leeyahay. Sababta dad badan waxay ku caynayaan kooxdiisa inay mataqaana koorno ku tiirsan tahay iyo position ku tiirsan tahay iyo set space ku tiirsan tahay. Xataa midaas Jamie Carragher wuu cambaareeyey, wuxuu leeyahay kubadda cagtu ma lahan buu leeyahay runtii hab saxan iyo hab khaldan oo loo ciyaaro. Ninkan wuxuu leeyahay xal uu ku badiyo ciyaartu helay wuuna ku guuleysanayaa, macnaha Arteta uu taageerayaa. Fiiri Arsenal markaad fiiri seasonkan seasonada marka loo bardhigo seasonkan ayuu yahay seasonka ay ku tiirsan yihiin kubadaha hadda ay xataa ka cabaadayso kooxda kubadda cagta Leverkusen caawa Champions League 34% Arsenal goolasheedu waxay seasonkan ku yimaadaan set space. Marka loo bardhigo seasonka kii ka horreeyay 24 ahaa, kii ka horreeyay 24 uu ahaa, 15 uu kasoo bilaabay 2020 19 20kii. Marka taas waa taa. Dhinaca kale Henry wuxuu leeyahay ninkan Arteta anigu waxaan ku maaga malaha uu leeyahay. Arteta maamulku waxay ku yiraahdeen waa inaad xal heshaa ood horyaal ku qaadi karto. Arteta xalkii uu helay uu leeyahay set space ayuu helay. Styleka marka ma ahan wax ugu muhiimsan, wax ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad guuleysan karto. Marka Arteta xal baa la weydiiyey uu koob ku qaado. Marka Arteta koob baa la weydiisay ku leeyahay runtii 22 sano kadib hadda waa xal buu helay, waana set spaceka kan. Midda kale waxa weeyaan kooxdiisu xitaa waxay ku xariifsan tahay nasiib ku leedahay in mataqaana seasonkan aanu xitaa laga dhalinayn penalty. Penalty ba lagama dhalin. Waa kooxda keliya Premier League aan seasonkan penalty laga dhalin. Fiiri dhammaan kooxaha kala dhan, fiiri mid kasta waxbaa laga helay. City laba penalty laga dhaliyey, laga dhigay. Nimankan Arsenal waa nimanka keliya ee aan seasonkan xataa wax penalty laga dhigin weeyaan runtii. Marka waa Henry oo ah ninka taariikhda ugu gool badan Champions League Arsenal, 35 gool weeyaan. Marka xalay barnaamijka Monday Night-ka ayaa lagu amaanay. Aan usoo laabano marka Arsenal iyo caawa Leverkusen markay ciyaarayaan, taariikhda labadan kooxood markay habeenku ciyaarayaan, nimanka la yidhaahdo Arsenal waa lagu yaqaana inay soo baxaan, walow mar ay dhacday in waqtiga Arteta haraan markay lugta koowaad saan oo kale ay guri guuldaro ka soo badbaadeen. Taariikhda Arsenal marka lugta koowaad ay guuldaro ka soo badbaadaan, lugta labaad way soo baxayeen. 20 jeer oo ay dhacday in Arsenal lugta koowaad ay guuldaro ka soo badbaadaan, 17 jeer kamid ah way soo baxeen tartanka Yurub. Walow mar ay dhacday Mikel Arteta waqtigiisa in Sporting ay reebeen tartanka Europa League markii 2-2 ay galeen, kadibna homekooda 1-1 lagu galay, rigooryaal looga badiyey. Marka Arsenal sida caadiga ah 29 jeer weeyaan oo lugta koowaad 2-2 1 bareejo ay soo galeen, lugta labaad way soo baxayeen 17 jeer kamid ah. Leverkusen ku dhowdo Sideed jeer ayaa laga badiyay 11-kii jeer ugu dambeeyay Ingiriiska ay kusoo ciyaareen Champions League, laakiin ayaantan ku fiican yihiin. Saddex jeer ay kusoo badiyeen, saddexdii jeer ugu dambeeyay Ingiriiska booqdeen, laba kamid ay kusoo badiyeen. Xataa waxay kusoo garaaceen Man City seasonkan 2-0. Marka iska jira City la tartamaysa lasoo garaac seasonkan. Taas waa taa. Midda kale, Arsenal waxay badiyeen 13 kamid ah 16-kii jeer homekooda Arteta intuu tababar u yahay ay ku ciyaareen Champions League. Hal jeer unbaa laga badiyay, taasna waxay ahayd tii semifinalka PSG unbay ahayd. Marka nimankan way adag tahay Arteta waqtigiisa hataa gurigooda in looga badin karo. Leverkusen waxay eegeysaa inay wareegga dhamaadka Champions League gaaraan markii saddexaad taariikhdooda tan iyo 2021, 2022. Markoodii ugu horeysana way rabaan caawa. Markaasna kaa labaad bay Champions League ka galeen oo Madrid baa ka qaaday. Sidoo kale 97-diina mar bay tageen. Midda kale, goolkii furitaanka maalin dhaweyd ay dhalinayeen kooxda Leverkusen wuxuu ahaa kii 23aad koorna Arsenal ay kala kulmeen Champions League. Waa kii ugu horreeyay laga dhaliyay. Waa 23 koorna Arsenal sidan Champions League kula kulmeen, waa kii ugu horreeyay laga dhaliyay buu ahaa. Waa niman ay adag tahay in la agmariyo xataa koornuhu. Nimankaasaa see koorna ugu caynayeen gaaday. Arsenal laacibkeeda Timber wuxuu ahaa ninka ugu jilaafada badan ee seasonkan, marna aan la marin Champions League buu ahaa, laakiin habeenku waa ka maqnaanaya baa leeyahay runtii. Taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Chelsea iyo PSG, cayaar kale oo weyn caawa layshay weeyaan oo tartanka kan Europe. Waxa weeyaan Chelsea waxaan arkay Stavia usoo laabtay. Cusmaan Dembele wuxuu yiri: "Ma cabsanayna, iyagaanba sii weerarayna." Wuri macnaha ma aha ma ciyaari doono kubad aan iska taagnaanayna goolkeena, waan weeraraynaa oo aan xataa rabna inaan kasoo guuleysano Chelsea. Maxayba iyagu soo laabtaan uu taagan yahay. Xilli Enrique beeniyey wararka sheegay inuu Premier League aaday, wuxuu leeyahay: "Anigu tababaraha PSG baan ahay, halkan baan ku faraxsanahay." Wuri waayahay. Markay caawa isla ciyaarayaan qolyaha kan, Chelsea manu badin shantii ciyaar soo dhaaf Champions League PSG la ciyaareen. Chelsea saddex jeer laga badiyey, labana bareeja la galay. Marka Chelsea sida Munchen ay ugu dhibanaan jirtay 2005 ilaa 2025 iyo kuwan ugu dhiban yihiin oo ayan ka badin Champions League kulamo badan. Midda kale, PSG shantii ciyaar soo dhaafay kooxaha Ingiriiska ay la ciyaareen Champions League waa unbeaten, afarna way ka badiyeen, halna bareejo ay la galeen. Marna ma dhicin PSG taariikhda lix jeer inay guuldaro ka soo gaareen kooxaha Ingiriiska. Midda kale, PSG waxay eegayaan inay sanadkii afaraad, yacni inay markii afaraad ay kasoo baxaan kooxo Ingiriis ah. Feri sanadii ugu dambeeyey Liverpool ay soo reebeen, Aston Villa reebeen, Arsenal bay reebeen, iminkuna kuwan bay caawa ku daraan bay rabaan. Taas waa taa. Taariikhda ma dhacday in laga soo laaban karo Chelsea natiijada looga soo badiyey? Chelsea shan gool baa la geeyey. Chelsea marka waxa weeyaan saddex gool ayay u baahan tahay. Kooxda keliya marka ee taariikhda sidaan samaysay waxay ahayd Deportivo La Coruña. La Coruña 2003-dii iyo afartii. Waa kulan runtii haddiiba uu jiro yani kulan yani madax xanuunkiisa uu macnaa madaxa kaa galay, kan baa iga galay aniga 2003-dii afartii. Kulan aad u baahan tahay hal gool, hal gool bis ayay AC Milan weysay. Kadib markii kulan koowaad AC Milan garoonkooda ku dhamaaday 4 gool iyo gool, dad badan waxay yirahdeen Milan way soo baxday. An laakiin cabsida iyo fulinimada halkaasaan kasoo bilaabay. Habeenkaas roob badana da'ayay, shineemada la aadayay, habeenkii cabsi cabsi waayey, tuugo iyo magaalada jidka ama lagu galaa isleedahay, ya waa toosha iska wadataa, 7 saac laga imaanaya Champions League. Habeenkaas iyadoo Milan lugta koowaad 4 gool iyo gool ay ku badisay, maan aamin. Banooni naclaba ugu waystir Maxamedow waa baxay le, waa soo fiirsi leh. Habeenkaas 4-0 Milan looga badiyay. Keliya Deportivo La Coruña ayaa samaysay in natiijada noocan laga soo laabto oo la badiyaa. Marka Chelsea waa in La Coruña ku daysataa habeenkaas. Marka Milan inuu dheer, war hal gool, war hal gool, hal gool. Marka qaar Banooni saas waxa weeyaan, laacib kasta ku ciyaaraya xataa habeenkii lagu soo maago oo u naharaysaayo. Taas waa taa. Marka dadka qaar hal gool u dhahayo, ar hal gool noo dhalisiino, hortiina usoo ooyin hal gool. Taas waa taa. Rafinha wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Barcelona ee 7 sano kadib hadday ka dhaliyay kooxda Sevilla toddobaadka kan. Kab weyn ayuu ninkaas u gashtayo, taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Neymar wuxuu yidhi: "Aad baan u niyad jabsanahay inaan Brazil lagaga wicin, balse weli waan sii tababaranayaa, game ku xigaba waan sii dagaalamayaa. Waxaan rajeynaya inaan goolkii ku guuleysto, macnaha World Cup-kan aado." Still hal wicitaan kala dhiman buu leeyahay World Cup oo ciyaartooyga loo wici doono. Riyadeeda weli World Cup-ka way nooshahay buu leeyahay. Ancelotti wuu ka hadlay ninkan sababtuu kaga tegay, yacni ciyaartooyga Mars ciyaari doona ayaa loo wacay xulka. Marka haddiiba Neymar uunan ku jirin ciyaartooygan oo isdiyaarintii ugu dambeeyey ku jira, waxa weeyaan halis bay ku jiraa inaan World Cup-ka loo wicin. Marka Neymar waxa tababar wuxuu yidhi: "Neymar weli still wuu aadi karaa," wuu leeyahay, "World Cup-ka hadduu 100% fit yahay. Nin caafimaad qaban wadaa," wuu leeyahay. Maxamed kor saas uu yidhi 3-4 bilood. Wuxuu yidhi asale caafimaad ha noqdo, nin caafimaad qaba leh ha noqdo. Marka wuxuu yidhi Neymar ma wicin, maxaa yeelay 100% fit ma aha. Waxaan u baahanay ciyaartooy 100% fit ah. Neymar ha sii shaqeey wuu leeyahay runtii, ha ciyaaro, ha muujiyo tayadiisa iyo taam ahaanshihiisa. Marka waka Manchester waa kan Carrick markuu yimaado waa bedelay kooxda. Markuu imaanayay toddobaad ay joogeen, iminkuna saddexaad ay joogeen. Wareernikan kooxda waa shiday. Xilli Man United la sheegay Bruno Fernandes inuu kooxda joogi doono, xagga dambe uu ka bixin, haddii keliya koox usoo baxan bay ku xiran tahay Champions League. Mainoo tababar uu la dagaalsanaa kii hore kan, laakiin fiiri waxa uu hadda aad buu u safaya. Hadda Mainoo 21 sano jir intaan noqon keliya Rooney unbaa ka badan taariikhda Man United ciyaaryahan Premier League safkood kulamo ka badan kusoo bilowda isaga. Marka taas waa taa. War saaxiib yaal, ciyaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.